Fursad dahabi ah waxayna ku socotaa golaha wakiilada Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxa weye sii gudbiya oo gaadhsiiya. Waxaynu u sheegaynaa golaha wakiilada maanta waxa weeye ama maxaa ku dhahay xilligan hadda ku howlan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaynu maxaa ku dhahay xusuusinaynaa inay hayaan masiirka ummadda reer Waqooyi Bari guud ahaan, mid maqan iyo mid jooga, mid maxaa ku dhahday dhashay iyo mid dhalan doonaba, inay masiirkooda hayaan oo ay iyaga loo dhiibay oo ay iyaga loo wakiishay oo amaam Allah la weydiin doono ayaynu xasuusinaynaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno xaaladda meesha la joogo. Meesha la joogo waxaa la joogaa meel waxa weeye iskoysa, meel waxa weeye khilaafaad uu jiro, meel horumar la doonayo. Haddaan ku horreeyo khilaafaadka, waxa weye reer Khaatumo oo ah waxa weeye budhigayaasha Waqooyi Bari hadda waxaa jira khilaafaad baa jira, khilaafaad siyaasiya baa jira, isdhexgelin la'aan baa jirta, dhaqanka laftooda khilaafaad baa jira, waynu maqlaynay. Hawl waxaa soo baxaya hadallo Faarax iyo Maxamuud baan maqlaynaa. Waxaas oo dhani waa warners, waxa weeye waa farriimo digniina sheegaya, waa farriimo inoo sheegaya inaynu ku noqon karno meeshaaynu ka nimi, Ilaahay naguma celiye. Saas darteed xildhibaanadow idinka ayaa laydinka baahan yahay inaad maxaa kula il dheer u yeelataan. Sidaas si lamida Maakhir way qaybsan tahay, saddex qaybood bay u qaybsan tahay. Qaybi waxaa weeye qaybta aad idinku ka soo baxdeen golaha wakiilada, qaybta Maakhir ka timi ay waxa weeye maxaa ku dhahday ay ka soo baxday wey. Qaybina waa dhaqankii iyo madaxyaweyntii reer maxaa ku dhahdaa Maakhir weeye, bulshadii oo badnayd iyo deegaankii weeye. Qayb kalena waxa weeye maxaa ku dhahdaa qayb dhexdhexaada oo ku jahwareersan labadaa dhinac oo labadaba le labaduba waa qaldan yihiin, waan xaggaana jirin xaggana jirin. Saddexdaas bay maxaa ku dhahday Maakhirna u qaybsan tahay. Saddexdaa qaybood iyo saddexdan qaybood waxaa loo baahan yahay maxaa ku dhahay sidaan sheegay, Khaatumana waxa weeye xukuumadda oo qayb ah, siyaasiyiinta oo qayb ah, golaha dhaqanka oo magaranaysa iyana qayb kala ah. Intaas waxa weeye maxaa ku dhahay iyo bulshadii oo maxaa ku dhahay ku kala daba faylsan. Intaas baa jirta oo howlood. Intaasina waxay ka dhalatay qaabka loo maareeyey doorashada. Khilaaf hore oo jiray oo labadii sanaba jiray oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii Shiine, khilaaf baa jiray muddo soo socday. Waxaad ogtihiin intiinii maxaa ku dhaha baarlamaankii hore ku jirtay waad ogtihiin, intiina reer Khaatumo ahaana waad ogtihiin. Khilaafkaas wuu jiraa isagii oo xoogaystay oo waxa weye maxaa ku dhaha xilligan doorashada waxa weeye maxaa ku dhaha laba kacleeye baa jira. Haddii marka aad waxa weeye maxaa ku dhahdaa laysu joojin maayo aad tidhaahdaan sida Xasan Sheikh oo kale, maxaa ka dhalanayabaa inaad isweydiisaan baa laydinka doonaya. Waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegaya oo fursadda aan maarata aan maxaa ku dhahda dahabiga ah ay tahay, waxaad haysataan hogaamiyihii midayn lahaa waxa weeye bulshooyinkaa kala duwan, reer Maakhir midayn lahaa oo reer waxa weeye maxaan ku dhahdaayey Khaatumo midayn lahaa, maxaa ku dhaha reer maxaa ku dhaha Maakhirna si toosa ugu soo xidhi lahaa waxa weeye maxaa ku dhahdaayey maamulka Waqooyi Bari. Hogaamiyahaas waad garanaysaan, haddaan idaan garanayno waan idiin sheegaya, waa Jamaal Maxamed Xasan weye. Waayo waa hogaamiye la tijaabiyey oo hore loo tijaabiyey, dadkuna raalli ka wada yahay, majoritygoodu weliba khaasatan dhallinyarada intooda badani ay raalli ka yihiin. Hogaamiyahaasi waxa weeye maxaa ku dhaha dhowr faa'iido buu leeyahay. Kow, wuxuu leeyahay faa'iidada ah waxa weeye midnimada waxa weeye iyo unitiga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Laba, wuxuu leeyahay waxa weeye maxaa ku dhahdaa horumarinta waxa weeye maxaa ku dhahdaayey maxaa ku dhahday iyo horumarinta iyo fadhiisinta maamulka Waqooyi Bari. Waayo waa nin aqoon leh, waa nin khibrad leh, waa nin daacad ay ka tahay waxa weeye waxqabadkiisu. Waxa weeye qodobka saddexaad, waa nin maxaa ku dhahay internationalka la shaqeeyey oo ilaa heer safiir soo maray oo yaqaana sida maxaa ku dhahday bini aadanka loola challenge gareeyo ama laysaga dheceliyo ama wax loo kala qaato. Waa nin markaa goonigoosatada waxa weeye ninkan hadda hogaamiya oo lagu sheego diblomaasi inuu yahay, waa nin la challenge garayn karo oo albaabku garaacaba ka xidhi kara wey. Sidaa darteed 5 sano oo aad ma garanaysaa maamulkan haysaan waa wakhti badan wey. Shantaasna waxaa loo baahan yahay hogaamiye aqoon leh oo vision leh oo waxa weeye maxaa kula karti leh.
Oo caalamka la tacaamuli kara, waayo dagaalada ku socdaa maamulkan waa badan yihiin, aad iyo aad bay u badan yihiin. Maamulada hareeraha ayaa maxaa ku dhahay dagaal inagu jira, international communityga intooda badan baa inagula jira. Waxaa oo dhan waxaa maxaa ku dhahday ay dhici magaranaysaa ninka dabaalan kara baa la rabaa. Waxaan leeyahay waa Jamaal Maxamed Xasan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe waxa aad ka sugaysaan baan idiin sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u hadhay muddo kooban baa u hadhay, inuu soo noqon doonana Allahu yaclam oo uu joogi doono. 8da bilood ee u hadhay waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u kooban. 2 sano bay soo taagnaayeen oo iyagu maxaa kula ismaamulayeen reer Khaatuma. 8 biloodna waxba kuma aha. Waxa weeye maxaa kula haddii ay noqoto aqoonsigana, aqoonsigu waa khasab oo maxaa kula Xasan Sheekhna waa u baahan yahay. Waxa weeye maxaa ku dhahdaayey inaguna waa u baahannahay, waayo Xasan Sheekh wuxuu u baahan yahay waxa weeye dad buu u baahan yahay, doorashuu gelayaa, dad buu u baahan yahay, xubno wuxuu ama maxaa kula doorasho qof iyo cod hadday noqotona degaan buu u baahan yahay doorasho uu ku qabto. Haddii uu maxaa ku dhahdaayey doorasho dadban ay noqotona xubno ma garanaysaa maxaa ku dhahday taageersan buu isagu doonayaa. Marka waxbaa la kala iibsanayaa, maamul kasta oo yimaada waxbay ka iibsanayaan Xasan Sheekh, wax bilaashi ma jiraan. Weliba innagaa hayna wax extra ah, waxaan haynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed baanu taagana oo difaacaynaa. Sidaa darteed Soomaalidu waxay tidaahaa waan baahanahay, baktiga looma cunee. Idinkoo wixiina hagaajisanaya, idinkoo wixiina dhisanaya, idinkoo wixiina quruxsanaya, idinkoo dadkiina midaysanaya, aqoonsigana raadsada baan idin leeyahay, aqoonsigana raadsada. Allaha idin waafi. Wax walba waxaa 1 iyo 2 iyo 3 ka ah unitiga iyo midnimada iyo maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday waqooyi bari Soomaaliya. Midaynta dadka waqooyi bari Soomaaliya ayaa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 ba ah. Taasaa wax walba ka horraysa. Awoodda aynu u baahannahay waxa weeye inaan cid waliba way kuu baahan tahay haddaad adigu midaysan tahay, haddaad adigu vision leedahay, haddaad adigu isku kalsoon tahay, cid waliba way kuu baahan tahay. Marka waxaan u baahannahay totally inaan joojinno khilaafka halkaa uu marayo inaan ku joojinno oo aan maxaa ku dhaha dadka laysu soo dabaalo dhammaanteenba, oo nin hoggaamin kara oo bulshada isku wadi kara guud ahaan in la keeno maxaa ku dhahda ayaa loo baahan yahay. Waana ninkaan idiin sheegay waa Jamaal Maxamed Xasan, golaha wakiilada maxaa ku dhaha waqooyi bari Soomaaliya. Ba waxaan ku soo gebagabaynayaa labadii dhaarood taad maxaa ku dhahday midda aad fulinaysaan waa ishaa laydinku hayaa, waannu idinla soconnaa, Ilaahayna waa idin arkaa, annaguna waa idin aragnaa. Inaad tii Cabdiqaadir fulisaan iyo inaad ta Ilaahay ee aad dadka u ballan qaadeen inaad danteeda iyo diinteeda iyo dalkeedaba aad xafidaysaan, qof jeclaysna aanaydan ku shaqaynayn, korlaaluushna aanaydan qaadanayn, maxaa ku dhaha corruption waxa weye musuq maasuqna aanaydan gelayn baad ku dhaarateen ummadda waxa weye reer waqooyi bari iyo Ilaahay, ummadda islaamka ah iyo Ilaahayba waa idiin jeedaa. Waxaan leeyahay isbadbaadiya, ummaddana badbaadiya. Allah idin waafajiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.